Dembele, Mbappe, Olise iyo Barcola. Weerarkani waa kii ugu fiicnaa ee xul qaran uu ku soo bandhigay koobka adduunka tan iyo wakhtigii Ronaldinho iyo R9. Waxaase arrintan ka sii yaab badan in kuwani oo keliya ay yihiin ciyaartoyda safka hore ku bilowda. Kulan kasta waxay kursiga kaydka ka soo kicin karaan Desire Doue, kaasoo islamarkiiba u ekaan kara mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican dunida. Maalin kalena waxay soo gelin karaan Rayan Cherki oo ciyaarta kusoo kordhinaya qaab gebi ahaanba ka duwan sideedii hore. Waxaa intaas dheer weeraryahano tayo leh sida Mateta iyo Thuram. Weeraryahano ka ciyaara kooxaha waaweyn Yurub ayay sii haystaan oo ay goor kasta adeegsan karaan. Weerarkani waa kii ugu cabsida badnaa ee aan abid ku arka tartan caalamiya. Mana ahan oo keliya magacyada shaxda ku qoran ay yihiin kuwo waali ah, balse ciyaaryahan kasta ay soo geliyaan garoonka waa heer sare, gaar ahaan saddexda weeraryahan ee hadda loogu yeero KOD. Hore waxaanu u soo aragnay MSN iyo BBC, haddana waxaa yimid KOD: Kylian Mbappe, Michael Olise iyo Ousmane Dembele. Marka shax ahaan loo eego, saddexdani waa cajiibe. Waxaad arkaysaa saddex ka mid a shanta weeraryahan ee ugu fiican kubadda cagta Yurube. Mid kasta waxa uu tartami karaa Ballon d'Or-ka, mid kastaana waxa uu noqon karaa ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Laakiin waxa ugu muhiimsan ma aha shax ahaan ee waa waxa ay garoonka ka samaynayaan. Sidee loo joojin karaa saddexdan ciyaaryahan? Runtii sidee loo xakameeyaa? Wax walba waa ay leeyihiin. Saddexduba ma lahan wax tabardarra oo muuqata. Dhammaantood waxay ka ciyaari karaan dhammaan boosaska weerarka. Dib ayay u soo laaban karaan si ay kubadda u qaataan. Waxay si fiican uga faa'iidaysan karaan weerarka rogaal celiska. Dhammaantood waa ay dheereeyaan. Saddexduba waxay khatar ku yihiin xaaladaha hal iyo halka. Saddexduba si cajiiba ayay kubadda ula dhaqaaqaan. Saddexduba si fudud ayay u dhammaystiraan fursadaha. Waxay abuuri karaan fursad nooc kasta leh. Waxa ugu muhiimsan waa in mid kasta maalin kasta uu noqon karo geesiga kulanka. Waana taas waxa koobkan adduunka aanu ku aragnay. Waxaa jiray kulamo Mbappe u ekaa ciyaaryahanka ugu fiican tartanka. Waxaa jiray kulan Dembele uu dhaliyey hat-trick. Waxaa jiray kulamo badan oo Michael Olise uu ahaa ciyaaryahanka ugu halabuurka badan dunida. Markaa su-aashu waa, sidee ayay sidan ugu fiicnaan karaan? Aniga ahaan si toosa uma daawan Ronaldinho, Ronaldo iyo R9 sanadkii 2002-dii. Waxaan ku soo koray sheekooyinkooda laga sheego sida ay koobka adduunka u qabsadeen, laakiin intii aan kubadda cagta si dhaba u daawanayey, waxaan odhan karaa tani waa mid ka mid ah heerkii ugu sarreeyey aan abid arko. Kulankan waxaan filayaa inaannu aragnay qaab ciyaareedkoodii ugu fiicnaa. Dhanka Sweden, kulankan xitaa uma aysan ciyaarin si liidata. Xaqiiqdii waxay ka sii liiteen kulankii ay la ciyaareen Netherland, laakiin kulankan waxa uu ahaa tusaale cad oo muujinaya waxa dhaca marka koox caadi ah ay garoonka la wadaagto koox aad uga heer sarraysa. Waxaad moodaysaa in labada kooxba ay kala ciyaarayeen laba ciyaarood oo kala duwan. Faransiisku si fudud ayuu uga sarreeyaa kooxaha kale. Waxa ugu cabsida badani waa inaan u malaynayo in tani aysan noqon doonin markii ugu dambeysay aan sidaas ka dhihi doono koobka adduunka. Waxay u muuqataa in Faransiisku sidaas ku samayn karo ku dhowaad koox kasta. Sidee ayay cidina u joojin kartaa weeraryahano sidaan u ciyaaraya? Haa, Sweden waxay furtay qaab ciyaareedkeeda, balse waxaan hore u aragnay kooxo difaac adag ka galay Faransiiska, haddana si xun ay u kala furfureen. Marka haddii aad gadaal u wada laabato, xal ayay ku hayaan. Haddii aad ciyaarta furtana, waxaa tartan xawaare leh aad la gelaysaa Mbappe, Dembele iyo Barcola, halka Olise uu si joogtaa kuugu bixinayo kubadda halisa. Markaasna ciyaartaadu waa ay u dhammaatay, waana lagaa adkaaday. Runtii waxaan la yaabay wixii aan ku arkay kulankan. Aniga ahaantani waa qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa koobka adduunka. Waxaa jiray kooxo badan oo dhaliyey goolal badan. Waxaa jiray kooxo dhaliyey goolal badan. Waxaa jiray kuwo guulo waaweyn gaaray, laakiin wixii kulankan dhacay waxay ahayd wax aan caadi ahayn. Xitaa natiijadu ay ka sii badnaan kartay. Fursadaha ay heleen Olise, Mbappe, Dembele iyo Barcola kulankan waxay ka dhigi kareen natiijada mid aad u sii xun. Marka aad hadda daawanayso koobka adduunka, waxay muuqataa in wax walba ay ku socdaan final kale oo dhex mari doona Argentina iyo Faransa. Taas micnaheedu maha inaan iska indhatiraya kooxaha Spain, Morocco, England, Brazil ama Colombia, laakiin marka la eego wixii aanu aragnay bishii lasoo dhaafay, labadaas xul ayaa kuwa ugu cadcad tartanka. Kooxaha kale ayaa hadda loo baahan yahay inay caddeeyaan inay gaari karaan heerkooda. Faransiisku hadda waxa u muuqdaa koox ku ciyaaraysa heer ka duwan dhammaan kooxaha kale. Waxa ugu cabsida badan ayaa ah in marka aad eegto kooxdii Faransiiska ee 4 sano ka hor ee horeba u ahayd koox aad u xooggan, hadda ay samaysay casriyeyn aad u badan. Antoine Griezmann waxauu koobkii adduunka ee 2022-dii ahaa mid cajiib ah, waxaana u arkayay inuu ahaa mid ka mid a saddexda ciyaaryahan ee ugu sarreysay tartankii Golden Ballka, waxayna kala noqon kareen Lionel Messi, Mbappe iyo Griezmann.
Griezmann heerkiisii ugu sarreeyey ee xirfadiisa. Waxaanan ka hadlayaa noocii u ciyaarayay 2022-dii. Faransiisku maanta waxa uu helay ciyaaryahan kasii saameyn badan isaga. Waxaan ka hadlayaa Michael Olise. Aniga ahaane, Mbappe waa ciyaaryahanka ugu qiimaha badan kooxda. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda. Waa xiddiga ugu weyne, waxayna u badan tahay inuu noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya. Waa ciyaaryahan cajiib ah. Xaqiiqdii, marka laga reebo Messi, waxaa lagu doodi karaa inuu yahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee aan abid ku arka koobka adduunka intii aan kubadda cagta daawanayey. Laakiin waxa aan rumaysnahay in dood adagna laga keeni kara Michael Olise inuu yahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan xulka Faransiiska ee hadda. Sababtuna waa inuu isku xiro wax walba. Isaga ayaa ah nidaamyaha ciyaarta kooxda. Waa ciyaaryahan aad u caqli badan. Waxa uu dib ugu soo laaban karaa khadka dhexe si uu ciyaarta u soo dhiso. Aragtidiisa baasasku waa heer aan caadi ahayn. Waxaase ka siiya badan saxnaanta iyo miisaanka uu ku dhiibo kubadda. Isfahamka uu la leeyahay Mbappe waa wax lala yaabo. Waxay u muuqataa inuusan jirin ciyaaryahan kale oo maanta si fiican u fahma dhaqdhaqaaqyada Mbappe sida Michael Olise. Marka aan daawanayo, waxaan soo xasuustaa xiriirkii Paul Pogba iyo Mbappe koobkii adduunka ee 2018-kii. Mar kasta oo Mbappe orod bilaabo, Pogba madaxa ayuu kor u qaadi jiray, kubadda dheer ayuuna u tuuri jiray. Mbappena si saxa ayuu u heli jiray kubadda. Hadda Olise ayaa shaqadaas qabanaya, laakiin intaas kuma eka. Olise waxa uu leeyahay awood uu kaga gudbo xaaladaha hal iyo halka. Waa garab cajiiba. Waxa uu leeyahay laad qaloocan oo aad u qurux badan oo uu goolka ku dhalin karo, xitaa haddii uusan gool ka dhalin koobkan adduunka. Hadda waxa uu ciyaarayaa heerka ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Waxa uu helay fursado badan kulankan, sidoo kale kulamadii hore, laakiin inkastoo uusan gool dhalin, haddana qaab ciyaareedkiisa iyo fursad abuuristiisa waa wax aan caadi ahayn. Haddii Faransiiska uu ku guulaysto koobka adduunka, waxaan aaminsanahay in go'aankii ugu muhiimsanaa uu ahaa isbeddelkii Deschamps uu sameeyey kulankii Senegal, markii uu qaybtii labaad bedelay booska Olise iyo Dembele, isagoo Olise usoo wareejiyey bartamaha. Wax walba waa isbedeleen. Tan iyo maalintaas Faransiisku waxuu noqday koox aan la joojin karin. Haddana aanu ka hadalna Kylian Mbappe. Waxa uu si rasmiya ula sintay Lionel Messi, isagoo leh lix gool oo koobka adduunka ah. Haaland waxa uu leeyahay shan goole, Mbappe lix, Messi lix, Vinina saddex ama afar. Runtii waa wax cajiib ah. Ninkani waa Mbappeha cabsi gelinaya daafac kasta. Ma jira daafac doonaya inuu wajaha Mbappeha wakhtigan. 4 sano ka hor waxa uu ahaa ciyaaryahan aad u ifaya, xitaa haddii uu Real Madrid u dhaliyo boqolaal goole. Indhahaygu waxay ii sheegi jireen inaanan weli arkin Mbappe wakhtigiisii ugu fiicnaa, laakiin hadda waan arkaa. Marka uu kubadda la soo dhaqaaqo, daafacyadu cabsi ayay dareemayaan. Marka uu gadaashooda ka boos qaato, waxaad ogtahay in fursaddaas in la joojiyo ay aad u yar tahay. Marka uu keligiis wajaha goolka, waxaad dareemaysaa in goolka uu dhalan doono. Mbappe waxa uu ku soo laabtay heerkiisii ugu sarreeyey. Marka uu ciyaarayo xulkiisa, waxa uu yeeshaa kalsooni, sharaf iyo awood ka duwantan kooxda. Waxa uu xidhan yahay nambar 10-ka, waxa uu sitaa kabtannimada, waxa uuna ogyahay in kooxda oo dhan isaga ay mas-uul ka saaran tahay. Sidoo kale wuxuu ogyahay in gadaashiisa uu joogo hal abuure heer caalami ah oo la yidhaahda Michael Olise. Waxaa laga yaabaa intaasi ay tahay wax Real Madrid ka maqane. Waxaa laga yaabaa in xilli ciyaareedka dambe Real Madrid ay si buuxda kooxda ugu dhistay Mbappe. Way adag tahay taa, sababto ah waxay hadda sii haysaan Vini Jr, Jude Bellingham iyo xidigo kale. Laakiin mar uun Real Madrid waa ay go'aansan doontaa. Sannado badan ayay ku bixinayeen dadaal iyo lacag si ay u soo saxiixdaan Mbappe. Hadda oo uu yimidna waa inay kooxda u dhisaan. Ka waran haddii Perez uu soo qaato Olise? Waxaan xasuustaa hadalkii caanka ahaa ee ahaa haddii Mbappe uu ku biiray Real Madrid, ma ahan Barcelona oo keliya inay isdiyaariso, dunida oo dhan waa inay isdiyaarisaa. Hadalkaasi markaa waa uu fashilmay, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay inaan idhaahdo haddii Real Madrid ay soo iibsato Michael Olise, waxaan si dhaba uga baqayaa waxa taasi ay uga dhigan tahay inteeda kale kooxaha Yurube. Labadan ciyaaryahaan hadda waa laba isfahamsane. Waxay si fiican u yaqaanaan dhaqdhaqaaqyadooda, awoodahooda iyo daciifnimada midba midka kale. Waxaad mooddaa inay isla soo koreen. Runtii waa wax aan la rumaysan karin, laakiin kooxda inteeda kalena si fiican ayay u ciyaartay. Adrien Rabiot si aamusan ayuu heer sare uga ciyaarayaa koobkan adduunka. Tchouameni waxa uu booskiisa waayey toddobaadkii hore, laakiin kulankan marka uu soo laabtay waxa uu muujiyey heerkiisii caadiga ahaa. Khadka dhexe shaqadooda si heer sare ayay u gudanayaan, inkastoo afarta weeryahan ee hortooda jooga ay yihiin xidigo aad u waaweyn, haddana dhelitirka kooxda waa ay ilaalinayaan. Waxaan aad ula dhacay Lucas Digne oo bidixda ka ciyaaraya, sidoo kale Saliba iyo Konate, waana taas dhibaatada ugu weyn. Xitaa haddii aad si dhib badan kubadda uga qaadato Olise, Mbappe, Dembele ama Barcola, marka aad madaxa kor u qaaddo Waxaad arkaysaa William Saliba oo ah mid ka mid a daafacyada dhexe ee ugu fiican dunida. Waxaa garabkiisa taagan Konate. Runtii waxaan ka walwalsanahay kooxaha kale ee tartankan. Argentina weli waa koox cajiiba, waxaan hubaa inay Faransiiska iska celin karto. Sbainna weli waa ay joogtaa, laakiin waxa Faransiiska hadda uu muujinayo, aniga ahaan waa kooxda ugu cadcad inay ku guulaysto koobka adduunka. Ma arka sabab aan sidaas loo oran karin. Waxay soo bandhigeen qaab ciyaareedkii ugu cajiibsanaa tartankan. Waxay u muuqataa inay kulan kasta sii xoogaysanayaan. Kulankan wuxuu ahaa bandhigoodii ugu fiicnaa ee koobka adduunka. Kulanka xiga waxay la ciyaari doonaan Paraguay, iyagana waxaan leeyahay nasiib wacan. Intaas ayaan kusoo koobayaa falanqaynteenna. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylob inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad ka mid noqotay saaxiibadeenna bartan. Sidaas iyo nabadgelyo.